Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Dhammaan saa wada dhantiin waa idin salaamaa asxaabta meel walbo aad joogtiin. Bifadlan share saar, maxaa la dhihi jiray, like, subscribe, comment ka bixi. Gambaleelaa kusoo baxay. Subscribe markaa saartid, gambaleelkaas waa taabanaysaa si aad ula socoto mowduuc walbo isla markaas laga hadlo ama wax walbo laga hadlo. Ha mogaanin mar walba, ha mogaanin mar walba inaad saartid, aad taabatid like, aad taabatid share, aad aadid commentna aad ka bixisid, subscribe dheh. Dhammaantiin asxaabta meel walbo adduunka aad ka joogtiin, haddii aad daawatiin clipkan aad ku daawanaysaan Mahdi Media Channel, insha Allah hadduu Ilaahay idmo waad ka heli doontiin. Caawa waxaan idin hayaa sheeko xiise leh, qurux badan, macaan badan aan idin hayaa. Maanta magaalada aan jiray, magaalada markaan aaday waxaa dhacday sheekadan. Si fiican u dhegeysta, waad ka heli doontiin hadduu Ilaahay idmo. Waa qiso dhab ah jirto aan maanta hadduu Ilaahay idmo aan soo ogaaday, aan soo helay. Qisadan waa cajiib, la kala cajiib aan caadi ahayn waaye, waana ka heli doontiin. Bilfadlan share, like, comment, dhammaan subscribe dheh. Subscribe markaa dhahdidna gambaleelaa kusoo baxaya, gambaleel kusoo baxaya waxaad saareysaa suulka ama farta aa ku aada mugtahay, fartaa saareysaa, dhac aa siinaysaa. Markaa siisid waxaa kusoo bixi doonta hadduu Ilaahay raalli ka noqdo wax walbo waxay kusoo noqonayaan oo aniga iyo inta kale insha Allah. Waxaan iloobay hadduu Ilaahay idmo barnaamijkii aan idin sheegayay, aan idin dhahayo koleeto. Videogii hore waa fiirsateen, waxaan ka sheekeynaya inaa barnaamij cusub oo socdo. Awguriyo hambalyo, hambalyo, raali noqdo. Hal heesaan igu dhufaa oo qurux badanaan igu dhufaa. Waxaa is dhihi doontiin ninkan wax isqaadaa hees oo maxaa la dhihi jiray asqaadaa is dhihi doontiin, laakiin maya, hiddaa iyo dhaqankaan laga qaadaa, hiddaa iyo dhaqan aan hayaa ani makasaade, hiddaa iyo dhaqan ani hayaa. Haddaa arkaysin hiddaa iyo dhaqantaas, si fiican u dhegeysta hiddaa iyo dhaqankaas. Wadaad oo maxaa la dhihi jiray ahaa laashan, laashan qofkii kasaaya kasaay, qofkii aan kaseynina haddan u sheegaa. Laashankii waxaas dhahay shiraa jirto. Marka shirta jirto waa laisku gomaaraa. Marka waxaa waaye beled beledaa la dhahaa, belidaa beled kala soo booqday, markaasaa laisgoomaaraa. Maxaa la dhahaa marka? Ninkii gabartiisa goob ku baarta waaye, ar ninkii gabartiisa goob ku baarta waaye, ninkii gabartiisa goob ku baarta waaye, ya garwaa igashaaye geeri waan aqaan, har garwaa igashaaye geeri waan aqaan asi dhahaya. Ninkii kasaaya kasaay, ninkii aan kaseynina haddaan u sheekana. Waxaa la dhahaa marka warkaan qofka sheegaya waxaa la dhahaa laashan aa la dhahaa. Ya garwaa igashaaye ee geeri waan aqaanaa, garwaa igashaaye ee geeri waan aqaan, ninkii gabartiisa ee goobka baarta waaye. Naagaha gadaal jiraana saas dhahayaan. Marka nimankii waxay dhahayaan garwaa igashaa aniga geeri waan aqaanaa, waryaa garwaa igashaa geeri waan aqaan. Naagahan waxay soo dhahayaan ninkii gabartiisa ee goobka baarta waaye. Magasti barnaamijka waxaan nii soo wadaa idin xiis gelinaya, aad jeclaanaysiin, aad dhihi doontiin barnaamij maxaa mar hore u qarise. Dadkii ila kasaaya ila kasi doono, qofkii aan kaseynana haddaan baraa, hadda aan baraa, waa barahaysiin. Bilfadlan like dheh, share dheh, comment ka bixi, subscribe dheh, gambaleelkana taawo. Wax walbo kuu socdo Oo aan soo sheegay, insha Allah waa helaysiin. Kow, sheekada aan usii gudagala. Marka hadda sheekada markaan usii gudagala, waxay noqonaysaa sheekada waa soo socday, baabuuraan soo saarnaay. Baabuur markaan soo saarnaay, waxaan arkay mooto. Mooto isagoo soo socod bacaaday dhakab dhahday. Bacaadka markay dhakab dhahday, waxaa soo baxay kirishbooyigaa soo baxay. Sheekadaa in la fiiriya, mootadii bacaad markay dhakab dhahday, kirishbooyigaa soo baxay. Kirishbooyi markuu soo baxay oo uu soo degay kirishbooyigii, marka kirishbooyigii waa soo riixay mootadii, uu soo riixay, waa soo riixay, way soo socotay. Markay bacaad ka baxday, daroolka waa la baxay. Kirishbooyigii dabada haystaa oo sheekadaa ila dhega, sheekada fiican waa idin anficaysaa. Kirishbooygii dabada haystaa oo mootada, kirishbooygii oo hase haystaa dabada mootada ase haystaa. Daroolka ma ujeedi, daroolka waa socdaa. Ah, marka mootada laba lugaad lee waa aan idin sheegayaa, moota laba lugaad lee. Kirishbooygii oo degay mootadii soo riixayay ya waxaa dhacday dabadaas haystaa mootadii, daroolka ma fiirino, gadaal ma fiirino. Shacabkiisa shacabkii saarnaaya khayli. Marka war darool kirishbooygaa ka tag, darool kirishbooygaa ka tagtay, kirishbooygaa ka tagtay. Daroolkii mootada weyn markaas joojiyey. Kirishbooygii ah asoo oo maxaa la dhihi jiray, so u diirdiir ma ayaabaysid. Waa khasab dhab eh. Hadda waxaan sheegaya ma ahan wax oo maxaa la dhihi jiray aan iska dhahay, ma waa qisa dhab eh waaye. Markaas iska dhehe ma ahan. Waxaan iloobay marka Ilaahay amarkiisa, waxaan iloobay kilib inaan kasoo qaato aan iloobay, laakiin ballan waay, waa idin keeni doonaa mootadii naftirkeed macal kirishbooyga shacab soo saaran anaa idin tusaay. Waana moota laba lugaaley fecon eh makaste oo xaqiiqa ah, wax xaqiiqa idin sheegaa. Marka dadweyne sa wada dhantihiin, haddii aad daawatiin kilibkan, bilfadlan shareka ku qabo, subscribe dheh, like dheh, commentna ka bixi. Wax xaqiiqa ee Muqdishoy ka dhacday anaa idin soo duubaya, xaqiiqa idin tusaa. Marka waxaa sameynaysiin waa arrin cajiib eh. Arrin kale waa jirtaa, laakiin hadda ma dhammaystiraaye. Gurbaankii laxada goobta lagu tumaa la rabaa la gurbaanka markii xadid goob lagu tumo as rabaa lagu dheelo. Marka hadduu Ilaahay idmo, waxaan kusoo gabagabeynaa dhammaantiin saa u wada dhantihiin. Sheeka kaloo qurux badanna waa heeyaa, laakiin waxaa soo socdaan barnaamijyo aan caadi ahayn aa soo socdaan. Hadduu Ilaahay idmo, barnaamijyadaas aa ka bogan doontiin dhammaan inta fiirsan doonto dhammaan. Mootadana anaa idinsoo tusaya kilibkan, kilibka ku xig hadduu Ilaahay idmo waa arki doontiin. Jadwalka kanaalka Mahdi Media Channel hadduu Ilaahay idmo waa la bedeli doonaa. Jadwal waxaa laga dhisi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, idin anfaco insha Allah. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan idin leeyahay dhammaantiin saa wada dhan tihiin.